Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaray, waa la heshiinay, laakiin say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydi guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meeshan amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho halka arrinta ha dhigin. Waxaan rabaa inaan naseexo u jeediyo.